Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Umu Xayaat iyo routinekeeni maalinla ahay. Asxaabtii soo dhawaada, see ii tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, ana waa idin fiicana, waa nabad qabnaa, waa soo samakacnay, alxamdulilah. Subax wanaagsan aan idin leeyahay asxaabteyda. Subaxay noo tahay hadda annaga marka waxaa waaye maanta 12 saac iyo bar waaye. Asxaabteyda soo dhawaada, waqti kastay idin tahay idin wacan ayaan idin leeyahay asxaabteyda. Asxaabteyda, meeshan waxaan dabaan soo shidanay, dabka jilamadan soo saaray. Waxaan rabaa inaan maarata qaxwo ku karsano. Meeshaanaan quraac ku diyaarinaynaa. Marka asxaabteyda, insha Allah markasta waxaan idiin soo gelin doonaa fiidiyow amba routine maalin kasta aan idiin soo gelin doonaa, insha Allah bidnillah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Inaan soo laabto oo sideedii hore aan soo gelin jiro idinkugu soo geliyo aan isku daya, insha Allah bidnillah. Caajiskana Allah iga qaado, adinkana ii soo duceeya Ilaahay maaragta caajiska inuu iga qaado iyo maaragta wehsida aan ka caajisaayo. Marka asxaabi, aad aad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Subscribe-ka ii saarteen waa arkaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Waxaan idin leeyahay waxaa waaye abaalkiina janno, jisidiina janna idin leeyahay. Hadalkana maalmahan ma codka maan iska duuduuban mahano, marmar waa ka maqnaay. Marka hadalka sida horaan u saari jiray uma saari karo. Marka saxaabi, waxaan ka codsanayaa inaa ii share garaysiin, subscribe, like, share, comment dhag ku sii. Subscribe haddaadan hore igu saarin, subscribe ii saar. Haddaa hore igu saarta hadda ka horne, waxaan ku dhaha like iyo share iga bakhaylin. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsanaynaa alaabtii oo aan ku dubi lahayn canjeerada aan meeshaan ku diyaarsanayaa. Tarmuusadii aan soo dhaqday, kaas hore aan soo dhaqday, tarmuusaan soo dhaqday iyo alaabta aan waxaan jeclaa subaxdii haddaan ka kaco alaabta inaan iska dhaqo. Hadday dhaqan tahay xataa miiska ay saaran tahay. Wallahi hadda miiskaan kasoo dejiyey, waxaan rabaa inaan oomo ku dhaqo, iska raacsiiyo, laana waxaa la dhahay miiska saareed. Marka waa kaasa boodki, tarmuuski, waxaan ku dhahay waxaa waaye geedkan faraxalan lahaa, waxaasoo dhan aan diyaarsanayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iimaanka waxaa lahaa nadaafadda iimaanka barkeed waaye. Nadaafadda way fiican. Dad badan waxaa jiran waswaasaa kaa bata ku dhahayaan, waswaas leeyaa tahay. Waswaas waswaas ma aha, nadaafadda waa fiican tahay. Bakeeri af bahal geliya haddaa wax ku cabto dhib ma aha, bakeeri shiiraya ama bakeeri wasaq ah. Hadda kahor waxaan xasuustaa maamo, waxaa la dhahay maamo Carab ahay ahayd, naag Carab ahay ahayd. Waxay samaysay ilmaheeda waxay u karinaysay cunto. Marka subaxda salaadii ilmaha xagga la wadaa, caana loo kariyaa, caanay u karinaysay. Caanihii ay u karinaysay jilimadii iyadoon dhexda ka raacsiinin ay soo qaaday, meeshay saartay, waxay ku shubtay caano, dibkay u saartay. Ilmihii markay caano dibka u saartay, jilibada waxaa ku dhex jirta bulac. Bulac aan ka saarnay, bulac ilweyn, dadna Carabtana wasaaqay dhahaan, aa ku dhex jirtay. Tii ay dabka saartay oo ku karisay jilimada dii lagula daboolo, bulacda xaggee ka baxay? Meel ka baxda ma haysato. Way ku karisay, way ku karisay, way ku karisay. Ilmihii caanay u shushubtay, caanay sii siisay bes. Waxay aadeen maaragtay iskuulkooda waa la qaaday. 4 saac markay tahay ilmihii waxaa soo wacay isbitaalka, taleefanaa laga soo wacay. Habarta way hurdaysay, hurday ku laabatay. Waxaa lasoo wacay aabahood. Marka aabahood lasoo wacay, aabihii isbitaalka tegay. Markuu isbitaalka tegay, waxaa la dhahay maaragtay ilmaha ka tacbaan waa matag iyo waxay ku jiraan shuban. Isbitaal wala cararay, nafta waa deysay. Afar cunugay ahayn. Marka waa kaasaa, waxaa fiican in la taxadiro, jalmad dhexda la iska dhaqo, wax kasta iska nadiifisid, nadaafadaas ku dadaashid, waxba kaa halaama. Waxa Ilaahay kuu qadaray oo laguu qoro horta ma gafaysid, laakiin inaad dadaashaa dhaanto oo maarata aad dadaashid adoo wax maarata huba aad wax karsatid. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iskale. Waa kaasaa shaahan karsana, qaxwaan karsana oo ujeeda intaan warka idiin daldalayay oon sheekada haayay. Marka inta haddana waxaan kusoo diyaarsanaynaa canjeeradii. Waa ujeedeen, canjeeradan dubanaynaa. Canjeerada inkastoo haddana dhibtay oo weli birta iyo maaragtay caaga cajiinka lagu dubayo in is aqoona, hal bil leh canjeerada aan moogeynay, oo weliba xataa mararka qaar dhexda aan gelinay. Laba mar canjeero maan dubana umalaya Ramadaanka dhexdiisa oo la dubay. Saasay tahana hadda waxaan ku dhahay ujeedin canjeeradii, waxaan ku dhahay canjeeradii hore oo aqiinay aniga ma ahan. Waxaan ku dhahay sisiyay ii dhibaysaa birta canjeerada. Marka maasha Allah tabaaraka, saas hataan waa ku dadaala. Hadda canjeerada ujeedin meeshan waxaan ku dhahay agteyda wuxuu yaalaa weel maaragtay caag waxaa yaala oo orange orange ah. Qoraxdiyaa qabatay, qoraxdii iyo waxa ishaayaba ma ujeedi ani, canjeera iska duba ma ujeediba. Marka meesha dhan waxayba noqotay orange, canjeeradii waxay dhan meesha dhan orange orange noqotay.
Marka waa kaas, hadda caagi meeshii waa laga qaaday. Xayada meeshaan waxay ku jarjaraysaa beer. Beeraan soo gadana saaka. Ani beerka saas ma jecli, ma cuno maraqa inaan ka u daadaarta maahane. Beerka haddaa cuno waxkaas ay u kacaayo, ma aqaan waxay tahay, kilida iyo roon kilina waa soo weynay. Marka meeshaanaan beer ku diyaarsanaynaa. Asxaabteyda, soo dhawaada, iyo dhiirigeliya iyo share gareeya iyo daawada, subscribe-ka ii saara. Qoftan subscribe hore igu saar, subscribe ha ii saarto, halay dhiirigeliyo, khayr alleedi sii naftiin, waalidkiina laa cafiyo. Waxaan idinka maarata waxuu ahay mahad celinayaa sidaad maarata ii dhiirigeliseen ood garab ii siiseen. Asxaabteyda, aad aad mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. La-aantiin aniga wax ma qaban lahayn, intaana sooma gaari lahayn. Ilaahay ka sokow, adinkaa intaan isoo gaarsiiseen. Marka waa kaasa, hadda meesha beerka xayaada karinayso, aniga howl kalan haaya, gudahan ku jiray. Xayaada beerka karinayso, waa kaasa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Meeshaan dharaan ku diyaarinayay, dharaa maanta ma yaraa la dhaqay. Wiilkay, walaalkay wiilkiisa Ilyaas aa baxaayo. Marka dharka yarow inta maalmahan joogay aa u dhaqay, aa meeshaa la saaran. Marka dharkayaan rabaa hadda inaan aruuriyo oo u laalaabo. Beri naga tagayaan insha Allah biidnillah, safar waaye. Marka waa kaasa asxaabteyda, meeshan waxay maanta dharkaan soo fujinaya wixii qalalay. Dabkana hilibaa ii saaran, hilibkaas oo maaragtay hilib la jaraayo ah. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilibaa meeshaan dabka saaran. Marka waa arki doonteen hilibka. Marka hadda arkaan sii laalaabana hilibka dabka saaray. Hilibka ma biyo dhalaa maahan dabka marka la saaro. Marka hilibkan cusbaan ku daray, dabkaan iska saaray, waa ka tegay. Waxaan aaday maaragtay dhar laalaabow. Marka waa arkaynaa insha Allah bina soo kusoo baxay. Waxaan ku dhahay hilib maasha Allah jileecaan aan maaragta kariyaa oo maaragta codgacaan haddaan sameyna, codgac maba karaba ane. Hilib jaran le iska dhahaa, codgac maba karaba, carabkeyga maba baranayo, waaba la yaab. 30 mana 50 sano laygula dikriyana ma baranayo codka. Waxaa waaye hilib jaran le iska dhahaa maahana, codgac ma dhihi kari. Marka waxaa jira erayaalo badan Soomaaliya oonan karinaa jirto oo maaragtay afkeyga una karin. Waa kaasoo dabka u saaray, cusbeeraan korka uga daray. Haddana calaanjal dharka markaan soo diyaarsaday, dabkaa iisii qaxaayay. Marka waa kaasaasoo kusoo baxay. Waxaan ku dhahay hilibka inta fresh waa, hilib fresh oo hadda saaka la qalay oo waxaan ku dhahay kaala arag ah aa lagu keenaa. Waa jarane, caaga waxaa ku shubanaysaa kalooradaada, haddii la qaadayna caagaa lagu shubaa. Marka waa kaasahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay nimcadaas Ilaahay u sugnaata, Ilaaha mahadaas iska leh. Hilib fresh oo saaka la qalay aan marta anaga cunaa. Waxay ku fiican tahay inta halka maadi ku fiican tahay waxay tahay hilib talaajo la geliyay waxaas uga baqaysid. Talaajo hilib koronto lagu geliyay meesha maba taalo. Marka waxaan ku dhahay ninka u badan biyo talaajo gelina meeshaan amba cabitaan. Marka hilibka subax waa la qalaa, cawadana waa lagu kala baxaa. Dhac geelka saas hadii lasoo qalaba, waxaan ku dhahay intaasoo kun oo geela la qalaa, dadka kala cunayaan, kala qaadanayaan, suuqa la geynaa. Marka hadda hilibkan saakaa la qalay, haddana waxaan ku dhahay waa kaasaa fresh waa dabkaa la saar, waa waxaan ku dhahay xerigaa la saar, waa lasoo qalajiyey, waa lasoo jaray. Anna meeshaanaan ku shiilaya. Marka bacdi video gabagabo. Asxaabteeda, aad mahadsantihiin, khayr alle siin naftiin, waalidkana laa cafiyo. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga hayga iloobin. Intaan haddaa ila soo gaartana, khayr Allah ku siiyo, nafta waalidkaa laa cafiyo. Aad aad mahadsan tahay, waa dadaashay, jannadaada waxaan jasadaada jannaan ku leeyahay insha Allah biidnillah. Waalidiinta intana matalan Allah u naxariisto, janna fardowsa cala Allaha geeyo.